Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada. Maanta cashirkeena waxaan rabnaa inaan ku qaadano sida qaabka niclaha loo kala furo iyo weliba qaabka jaajarka looga bedelo. Saa ujeedaan, niclahan hormuudka ayaan rabnaa maanta inaan ku baraatikeeno oo cashirkeena aan ku qaadano. Waxaan rabnaa mobilkan hadda jaajarkiisa waa nadiif saa umaleynayo, laakiin cilad kale ayuu qabaa. Marka waxaan rabnaa inaan tijaabino jaajarkiisa, inaan sameyno oo aan ka shaqeynayaan rabnaa maanta si jaajarkaas uu noogu shaqeeyo. Cashirka asaga ayaan ku qaadan doonaa. Waxaan ugu horeyn ka furi doonaa daboolka. Daboolkan marka ka furno, daboolkan markaa ka furno, batiriga dumoogto boolasha ayaa ka furi doontaa. Lix bool ayuu leeyahay, lix bool ayuu leeyahay. Mobilada qaarna afar bool ayay yeeshaan markay necliyihiin. Kuwa boolal kaloo gudaha ku yaala waa jiraan, laakiin waxaa waaye kuwaas halkooda ay ugu tagi doonaa. Laakiin boolasha kore waa afar ama lix. Mobilada intooda badan afar ama lix ayay yeeshaan, afar ama lix ayay yeeshaan oo bool ah. Marka gudaha waa usii gudubno furitaankiisa. Mar waliba geesahana laga furaa, xoogna uma baahno oo kugu sii jabi karaa. Waxaa sameynaya si tartiib leh oo taxadir leh ayaa ugu furi doonta daboolkan. Daboolka markaa ka qaadid, waxa kuu soo hari doono waa shaashadan qeybtan. Marka waxaan rabnaa inaan qaybtan kasii furno si jaajarka ugu sameyno. Qaybtan sii deji doonaa, sii wadi doonaa. Waxaan laa soo bixinay meelaha hormuudka xoogaa waa yaro dhib badan yahay, kuwa kaleento xoogaa ka yaro dhib badan yahay. Sidaas darteed ayaan ugu soo qaadanay. Waxaad leedahay soo bixin doontaa fiilooyinkan dhankaas soo bixiso. Taleefanka mar walba waa inuu simikaar ku jirin. Simikaar inuu ku jiro looma baahno. Simikaarad markaa ka saarto mobilka, gadaal meelaha simikaarka geesahan aa ka soo riixi doontaa si uu kugu furmo. Saa markuu yahay, hoos farahan dambe ayaa hoos kusoo riixee si uu kugu furmo. Markaa furato saan intaan ay kugu soo harto, intaan waxaa waaye waa matoorka iyo shaashadda iyo fiilooyinkan, samaacadda iyo wixii waaye. Jaajar markaa ka sameynaysid, bacdan waa fiiqi doontaa. Bacdan haddii kale waa kugu gubane. Bacdan waa inaad iska qaadaa, waa qasab bacdaas inaad iska qaadaa. Bacdan markaa iska fiiqdo, mobilka markuu saan yahay, jaajarkiisa waa kan. Jaajarkan ayaan rabnaa inaan fujino.